Waxaan si gooniya doonayaa inaan u xusay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee dhulkii aan ku dhashay aan ka abuurmay, iyagana meel ay joogaanba dee inaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba halkan ka salaamo. Intaa dabadeed, amuuro culculus ayaa dhowaan ka dhacay maalmihiina soo dhaafay, ilaa imikana aad mooddo weli inay sii jiitamayaan meelaha qaarkood, degmada Awdal amba gobolkii Awdal ee ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ballaarhkeega. Anigu maanta iyo xalay qoomamo weyn ayaa i gashay, qalbigayguna iyo wadnahayguna aad buu u culus yahay.
Waan garta.
Marka wararkaasu markay i soo gaadheen ee geeriduna la socotay, waxaan gartay inaan afar farriimood diro.
Waan garta.
Afartaasaan idiin dhiibayaa maanta haddaad tihiin Horn Cable TV.
Ku soco.
Fariini waxay ku socotaa dadka tolka ah ee community Ciisaha la yidhaaho ee tolka ah.
Waan garta.
Somaliland gudaheega, khaasatan inta joogta. Dibadda inta joogtana dee warku waa la mida, wuu gaadhaya, laakiin dee inta Somaliland joogta.
Waan garta.
Fariinta saddexaad waxay ku socotaa dadka tolka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland la wada leeyahay, la wada degan yahay. Fariinta afraadna waxay ku socotaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo dowladdiisa. Afartaa fariimood oo gaagaaban baan doonayaa si deg dega inaan halkan ka soo jeediyo. Tolka Ciise waxaan ku leeyahay, communitiga, qabyaaladu maahe, waa tolnimo. Qabyaaladu waa cudur xajiin badan oo in la iska maydho ah, laakiin waa tolnimo. Waxaan doonayaa inaan u sheego, iyaguna ay og yihiin meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, khaasatan Geeska Afrika, in meeshii Soomaali ay ku nooshahayba la wada degan yahay. Bal meeshaad doonto taabo, waa la wada degan yahay. Meel dad gooniyuhuni ay keligood degan yihiin way yar tahay hadday jiraan. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Kilinka Shanaad, hadday noqoto waqooyiga Kenya, meel iyo dee adduunyada kaleba ee Soomaalidu degan tahay ee u qaxday, waa la wada degan yahay meel walba.
Waan garta.
Meel dad gooniya u xidhani ma jirto. Marka horta taa inaynu isla fahamno, tolkii Ciise, inaynu taa isla fahamno waa important. Dad culus oo miisaanle iyo communitysaaso ay tahay, weligeedna ahaan jirtay. Dee intii garaad iyo ilbaxnimo iyo aqoon lihi way fahmaysaanoo way garanaysaa inay arrintaasu wax dhaba tahay, run tahay, oon la dafiri karin, meel walba la wada degan yahay. Keenidda xeer Ciise in la keeno magaalada Saylac amba magaalooyinka kaleba la gaadhsiiyo, siday u eeg tahay immediately markaad eegto, dee wax ku jabani ma jiro, waa wax la cilmiyeeye bay iila eeg tahay oo dad waayeelihii ay taariikh dheer ka soo shaqeeyeen xeerku. Community walbana dee xeer u gooniya way leedahay. Xeerkii Soomaalida weynaana wuu yaallaa meesha. Kolba halkii la geeyo dee waa wax wax laga baran karo. Burcaa la geyn karaa, Laascaanood baa la geyn karaa. Taasina waa in horta in laisla fahmo weeye. Laakiin xeerku wuxuu dhibaato keenaa haddii ay la socoto arrimo ka hooseeyo qarsoon oo markaa khilaaf badan keenaya. Maxaa ka mid a khilaafka? Dee isagoo xeerku u noqdo albaabkii laga soo gelayey, dee dhul la sheegto oo dadka kale laga sheegto, waa dhibaato keenaya. Weliba dee sheegashadaasna ay la socoto, maxaan ku dhahaye, farsamo aan wanaagsanayn. Taasu xeerka Ciisaha un maaha, waa xeerarka kalena dee waa la mid oo waa caynkaas. Marka waxa weeye in la kala saaro dad keenay murti weyn oo soo gabowday oo macnale oo xeer la yidhaa oo wax laga baran karo, iyo arrimo kaloo laga yaabo dee inay markaa ku qarsoon yihiin amba dadka kale ay ka dhex arkayaan oo markaa keeni karta khasaare badan, isfaham la'aan iyo dagaal. Waana ta maanta qarka aynu saaran nahay. Markaa tolkay Ciise waxaan ku leeyahay, xaq baad u leedihiin xeerkaa inaad meel walba geysaan.
Oo dee la fahmo oo la dhegaysto oo lagu qiyaaso kuwa kale, xeerarka Samaroonka, xeerarka Isaaqa, xeerarka communityga kale, adduunyada kale maaragtay laga baranayo Soomaalida, oo halkaa la kala faa'iidaysto. Laakiin ha laga miiro oo ha laga saaro wax kale oo dheeraada oo ku qarsoon oo markaa cadaawad cusub iyo colaad cusub iyo khasaare cusub iyo dagaallo cusub keenaya. Anigu intaasaan iyaga ku leeyahay. Dadka madaxda ulana waxaan ku leeyahay, tolka Ciisaha ee madaxda u, amba siyaasiyiin ha noqdaan amba kuwa tol ha noqdaan oo communityga ahe, goorba ka shaqeeya sida loo helayo haddii dadka la wada nool yahay ee la isdhalay in waxa Ingiriisiga la yidhaaho win win, adna guulayso, adna aan guulaysto. Formuladaa in goor walba gacanta lagu hayo waa lagama maarmaan. Taa unbaa lagu badhaaraa. Wixii intaa ka baxay, anna waan guulaysan, adna waad khasaari, labaduba way khasaari oo burbur iyo baaba unbaa imanaya. Taa halkaasaan kaga hadhayaa tolkii Ciise.